Laakiin su-aasha mudan in isweydiiya ayaa waxay tahay, Ibliis muxuu ku noqday Ibliis? Ibliis ma rumaysnaay jiritaanka Alle. Okay, Ibliis ma rumaysnaay jiritaanka malaa'igta, kutubta inay ka yimaatay xagga Alle, rususha inay ka yimaatay xagga Alle. Waxaan is leeyahay dhammaanteen waa naqaanaa su-aalahaas jawaabahooda, laakiin su-aasha mudan in isweydiiya ayaa waxay tahay, Ibliis muxuu ku noqday Ibliis? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, gaar ahaan Suuratu Saad: قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. Ibliis, maxaa ku diiday inaa u sujuudo Aadam oo aniga aa abuuray? Alla su-aashu Ibliis uu weydiiyey waxay tahay: أأستكبرت أم كنت من العالين? Waa maxay farqiga u dhexeeya istikbaarka iyo isticlaaga? Miyaysan isku mid ahayn? May, farqiga u dhexeeya. Istikbaarka waa amarka qofka oo la diido, isticlaagana waa qofka wax amrayo laiskala weynaado. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo marka qofka macsi uu sameeyo asigoo qirsan inay macsi tahay, waana qaladka aadamaha uu sameeyo ama aabbihiina Aadam hore uu sameeyey, inuu qalad galay haddana oo ka toobad keenay, qaladka oo galana oo khirtay qalad inay ahayd. Laakiin qaladka Ibliis uu sameeyey waxay ahayd kan istikbaarka, in qalad uu sameeyey haddana qaladka oo banaystay. Waxaan aragnaa dad badan inuu Ibliis isla waddadii asiga uu ku sirmay isku dayo inuu ku siro, in waxyaaba Alla oo xarimay oo isku dayo inuu u baneeyo qofka asigoo inkiraayo wixii inay yihiin dembi. Ceeb maaha qofka inuu dembi ku dhaco, ee waxaa ceebtaa waxay tahay inuu dembiga inkiro. Tusaale, waxaa arkaysaa gabadhii oo diideyso xijaabka inuu yahay waajib xagga Alla ka imaaday, in la iska dhigana uu dembi yahay, ama wiilkii oo banaysanayo waxyaabo xun asigoo maaragtay haddana inkirsan waxaan inay dembi yihiin. Ugu dambeyn, ma ahan qaladka qofka bani aadamka oo sameeyo inuu inta qalad sameeyo ka toobad keeno. Qaladka waxaa waa inuu qaladka sameeyo haddana oo banaysto. Haddaa 1000 jeer dembi sameyso, 1000 jeer Alla u toobad keeno, sababtoo ah dhammaanteen waxaa ku hoos jirnaa naxariista Alle. Laakiin iska ilaali oo haddana iska ilaali inaad dembi sameyso haddana aad banaysato.